Ugu dambeyn, Arteta oo qeexay sababta ilaa ay hadda lagu arki la'yahay dabaaldega kooxda kubadda cagta Gunners kadib markii ay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Arteta oo ka hadlaya shirkiisa jaraa'id ayaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii ciyaartooyda habeenkaas maana la daawan karin ciyaarta, yacni ciyaarta maana la daawan karinoo kulanka Bournemouth iyo Manchester City ma daawan karin. Bilowga ciyaartaas waa joogi oo kuleeyahay, yacni qolka ay ciyaartooyda ku daawanayeen, yacni kulanka halkaas waxaa ka jiray buuq, mashxarad, xamaasad ayaa ka jirta kuleeyahay. Anigana xoogaa yar yacni wax kala igu furnaa uu kuleeyahay. Marka waa cabiri waayey, yacni maskaxdeyda iyo daalka i haayo iyo xanuunkaa dareemaa uu kuleeyahay. Kadib waxaan aaday xaafadeyda. Markaa xaafadda aaday, xitaa gurigeyga yacni kuma aanan daawan ciyaarta oo caruurteeda iyo shaqaalahana yacni lama daawan uu kuleeyahay. Waxaan aaday guriga banaankiis, beer yar igu taalo kuleeyahay. Meesha ayaan fariistay. Kadib meesha ayaan keligeyga dab ku shitay. Kadib anigoo dabkaas ka hor fadhiyo oo yacni meeshaas ku qandacsanayo ayaa cunugeyga ilbaabka iisoo gargaraaciyo kuleeyahay, oo ilbaabka hal mar igu soo furay isagoo oonaya. Kadibna wuxuu noo sheegay, "Aabo, waxaanu nahay horyaal," ayuu dhahay. "Aabo, waxaanu nahay champions." Yacni markaas ayaan dareemay in aan ku guuleysanay horyaalka, Manchester Cityna yacni bareeja la geliyey. Yacni waa wax weyn uu kuleeyahay in yacni guriga adoo joogo lagu sheego in aad ku guuleysato horyaalka. Runtii waa wax aad iyo aad u farxad badan, laakiin ilaa ay hadda ma aanan yacni la dabaaldegin. Taasna ma samayn karin uu kuleeyahay, sababtoo ah xaalad jirta awgeed. In ciyaartooyda la daawado waa jeclaa, in ciyaartooyda shaqaalaha kooxda yani la daawado waa jeclaa, in caruurteyda ciyaarta la daawado waa jeclaa, in gurigeyga ciyaarta ku daawado waa jeclaa. Runtii inaan dabaaldego, celebration gareyn waa jeclaa uu kuleeyahay, laakiin ma aysan dhicin sababtoo ah xaalada jira awgeed ayuu kuleeyahay ninka Mikel Arteta ahaa. Arteta ayaa la weydiiyey, "War Artetow, yacni ma lagu soo hambaliyey? Fariimo ilaa intee heshay markaa kaalinta labaad ku dhamaysato horyaalka Premier League iyo markaa Champions noqoto, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?" Alla ninka Arteta ah. Arteta wuxuu ku leeyahay, waad dareemi kartaa adiga dabcan haddii aad ku guuleysato horyaalka Premier League, yacni fariimaha aa heli karto iyo markaa hesho yacni kaalinta labaad ama booska labaad horyaalka Premier League, fariimaha heli karto uu kuleeyahay. Mar kasta waxaa fariimo badan markii aad Champions noqotid uu kuleeyahay. Runtii waan arkay fariimo badan oo kuleeyahay, kuwa qoys ah, kuwa asxaab ah, kuwa saaxiibo ah, kuwa isku koox aheen. War cusub saacadihii ugu dambeeyey, ninkii Eder Militao ahaa ee difaaca kooxda kubadda cagta Real Madrid oo maalmihii ugu dambeeyey ninkaan dhaawaco ka bixi waay mogtiin, Eder Militao ayaa ninka Xabi Alonso ah wuxuu ku eedeeyey dhaawacan soo laalaabtay in Xabi Alonso uu ka dambeeyey. Bilowga xilli ciyaareedkan Militao oo loo jaray 2 bilood inuusan wax kubada ciyaarin, dhakhaatiirta kooxda Real Madridna ay soo saareen digreetadaas, ayaa ninkan si degdega garoonka ugu soo celiyey. Militao oo dhaawaca oo aan si fiican usoo kabsan ayuu yacni iisha garoomada kusoo celiyey. Waa sidoo isaga sheegaya, weliba ciyaaro isku xigo ayaan 3 bilood ciyaaraya uu kuleeyahay. Kooxda kubadda cagta Gunners-ka, maadaama ay Champions horyaalka Premier League noqdeen oo hadda yacni ay weliba final ciyaari doonaan Champions League, Arsenal ayaa waxaa lagu leeyahay waxay jebisay rikoorka dakhliga ugu badnaa ee abid ay soo xareysato hal xilli ciyaareed koox ka dhisan horyaalka Premier League. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ku guuleysiga Champions League waxay ku heli doontaa 770 milyan. Waa 770 milyan, waa lacaga gunno isku dar, dhaawaca kooxda gale Champions League intay ciyaaraysa isku dar, yacni wax walba oo Champions League ku saabsanaa, inta kulamood min bilow ilaa dhammaad ilaa iyo finalka marka la isku soo daro, yacni lacag waa mogtahay. War Champions League usoo bixitaanka usoo baxday lacag waaye, yacni heerka group stageka ciyaaraysa lacag waaye, kulankaana ciyaarta lacag waaye, kulanka xigaa ciyaarta lacag waaye, groupka lugta afraada ciyaarta lacag waaye, group kulanka ugu dambeeya ciyaarta lacag waaye. Waa kasoo baxay knockout stage imaada, wareega 16-ka iyo isha wareega iyo sideed dhamaadka imaada lacag waay, wareega afar dhamaadka imaada lacag waay, semifinalka imaada lacag waay, semifinalka aa imaada lacag waay. Waa kasoo gudubta, final aa imaaday oo koobka ma qaadin, weli final ma ciyaarin, lacag waay. Final aa tagtay, lacag waay. Haddii lagaa qaado lacagaa leedahay, haddii aa qaadina lacagaa leedahay. Marka Arsenal hadda gunooyinka dhan marka laisku soo dardaro, kasoo bilow heerka group stage ilaa iyo hadda oo final ay joogaan, haddii ay qaadaan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners-ka waxay qaadi doonaan yacni 700 iyo markaasi iyo 70 milyan oo yacni lacagtan yuurada ah ayay heli doonaan. Sidoo kale weliba waxaa loogu dari doonaa lacagtaas 124 milyan oo lagu bixiyo final Champions League kooxdii qaada. Premier Leaguena waa 192 milyan. Arsenal sanadkan dhaqaalo xoogan ayay soo xareyn doontaa lagu leeyahay. Weliba waa dhaqaalihii ugu badnaa abid koox ka dhisan horyaalka Premier League hal xil ciyaareed soo xareysaa lagu leeyahay. Arsenal rekoorkaas ayay jebinaysaa. Bilow xil ciyaareedkan waa caynayni, waxaa dhihin FC Barangi, waxaa dhihin kuwa meel ma gaarayaan, FC Corno, FC City Space. Roberto Martinez, tababaraha xulka qaranka Portugal, oo ka hadlaya Cristiano Ronaldo, isagoo wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo iyo liiska ciyaartooyda xulka qaranka markaasi oo maalin dhaweyd yani uu shaaciyay Cristiano Ronaldo dib ugu soo daray, ayaa waxaa le Cristiano Ronaldo yani.
Individualkiisa ma noqon doonaa individualka World Cupka 2022 oo kale, 2018-kii oo kale, Euro 2016-kii oo kale, yacni World Cup 2014-kii oo kale ma noqon doonaa Cristiano? Mise Cristiano Ronaldo yacni da'daa ka daba timido kadib Ronaldo ma noqon doono? Waa iska wadataan le alle. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii waxaa jira kubadda cagta wax yacni si qoto dheera loo eegaa jiro. Cristiano Ronaldo ku leeyahay waa ciyaartooyga ugu fiican taariikhda qaaradda Yurub uu kuleeyahay. Iskaba dhaaf Portugal, waa ciyaartooyga ugu fiican taariikhda qaaradda Yurub uu kuleeyahay. So anaga Yurub manini haa, taariikhda ciyaaryahanka ugu fiican qaaradan waa Cristiano Ronaldo kuleeyahay. Runtii isaga waa ciyaaryahanka marka la joogo wadamada ugu goolasha badan uu kuleeyahay, waa qaaradda Yurub markaa joogno. Waa runtii isaga waa ciyaaryahanka yani ugu safashada badan World Cupka kuleeyahay, yani jiilkiisa ama qarnigiisa qaaradda Yurub uu kuleeyahay. Sidoo kale isaga waa ciyaaryahanka marka loo eego wadankiisa ugu koobka badan uu kuleeyahay marka la joogo qaaradda Yurub. Bortuqiisna heerka uu yani soo gaarsiiye waa ogeen. Portugal runtii Cristiano Ronaldo wuxuu ka turjumayaa Portugal uu kuleeyahay. Martins wuxuu kuleeyahay Ronaldo inaan wadano ama uu nala ciyaaro waxay ka dhigan tahay inaan haysano dhiirigelin qaas ah ayuu ku leeyahay. Martins oo sii qeexaya xulka qaranka Portugal iyo wuxuu ka qaban kara mundiyaalka dunida wuxuu ku leeyahay 1966-dii waxaanu gaarnay afar yacni xul ee ugu dambeysa ee mundiyaalka dunida ayaan gaarnay ku leeyahay. Waa 1966-dii. Markaasna xulka wuxuu haystay qad dhex aad iyo aad u fiican oo isfahansano awood badan oo ku leeyahay. Sidoo kale Euro 2016-kii waxaan gaarnay final, sidoo kale waan ku guuleysanay uu kuleeyahay koobka. Haddana mar kale waxaan haysanay qad dhex awood badan oo runtii individual leh. Yacni waxaa ka hadlayaa number six-ku ka hadlayaa oo Hernando Sanchez mid la dhaho timo badana ahaa jiray oo balaayo ah oo Bayern Munich ku dambeeyay, hadda ma aqaan meel joogay, kaasaa yacni joogi jiray. Markaas wuxuu ku leeyahay mar kasto oo yacni xulka qaranka qad dhex oo haysto runtii meel ayuu gaarayay. Sidoo kale waxaa ognahay koobka adduunka 2006-dii yacni mar kale inaan gaarnay uu kuleeyahay afardhamaadka ama semifinalka World Cupka kuleeyahay. Mar kasta oo Bortuqiiska oo haysto ciyaartooy cajiib oo qad dhexa ah, xulka qaranka Bortuqiiska wuxuu sameeyaa taariikh ayuu kuleeyahay. Ninkan waa macalinka xulka qaranka markaa Portugal. Adduunya waatanaa fiirihe, adduunyadii haween dhoweyd Neymar u kuftay oo mashriq iyo maqrib Neymar loogu dabaaldegayay, World Cup in oo Ancelotti u yeerile loogu daraayay, baadiye iyo beledba ninkaa loo dabaaldegay. Waxaa lagu leeyahay ninkii Neymar Junior ahaa ciyaartii ugu dambeysay uu Santos la ciyaaray ayaa Neymar wuxuu soo gaaray dhaawac. Weliba dhaawaca Neymar ayaa hadda shaki weyn ku jira lagu. Waa ninkii dhammaa ee liiska xulka qaranka World Cupka aadi doono lagu soo daray Brazil oo si loo dabaaldegaa ogeyn. Waxaa lagu leeyahay Neymar ayaa soo gaaray dhaawac yar oo dhanka yacni muruqa, lugta midigta ah ayaa dhaawac ka soo gaaray. In uu xulka qaranka yacni uu ku biiro tababarkiisa, yacni isku diyaarinta koobka adduunkana waxay qaadan kartaa lagu leeyahay 5 maalmood ilaa iyo 10 maalmood. 10 maalmood hadda soo socoto ilaa iyo 5 maalmood hadda soo socoto, Neymar Junior wuxuu u baahan yahay nasiinaa lagu leeyahay, inuu nasto yacni oo dhaawacan oo kasoo kabto, daawooyin isticmaalo, dhakhaatiir daaweyna loo geeyo, kadibna xulka qaranka markaasi tababarkiisa oo ku biiro, isku diyaariyo mundiyaalka 2026-da lagu leeyahay. Neymar waa ninkan, waxaa laga yaabaa hal kulan markuu kuu dheelo, waa hal kulan asagoo ku ciyaara Neymar Junior laga yaabaa in yacni oo dhaawacmo, kadibna oo iska qaataba yacni isheeg ticket iska qaato, oo waxaa laga yaabaa adduunyada kale Neymar oo kusoo dulwareego. Ninkii Raphinha ayaa la weydiiyey: "War Raphinha, hal mid ku weydiinaa allayniyo, ma jeclaan lahayd ciyaartooy yacni hadda aadan isku koox ahayn laakiin kooxda inaad keensato kadibna aad ka garab ciyaarto ma jiraa oo hadda qaarada Yurub joogo, oo ma jeclaan lahayd inaad kooxda keensato?" Markaasaa wuxuu ku leeyahay: "Haa, runtii ciyaartooy stylekiisa aa ka helay oo qaaradda Yurub joogo, waana isku koox ahayn, waa ninka lagu leeyahay uu kuleeyahay isheeg Harry Kane, super Harry Kane ayaan dooranaya uu kuleeyahay. Runtii isaga waa ciyaartooy cajiib ah, waa ciyaartooy xirfad badan, waa ciyaartooy aan aad iyo aad u jeclahay uu kuleeyahay. Harry Kane haddii uu yacni iga garab ciyaari lahaa, runtii waa farxi lahaa ayuu kuleeyahay ninkii Raphinha ahaa. God Antony maasaan ku aamusahe. God Antony waa taqaaniin, Antonygii Manchester uu dheeli jiray oo hadda Real Betis joogo oo Braziliyaanka oo laga tagay xulka qaranka Brazil aan lagu darin aa hadda soo hadlayba. Antony wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii waa ku faanaya uu kuleeyahay bandhigayga xilli ciyaareedkan. Waxaan ku faanayaa shakhsi ahaanteyda, sidoo kale waxaan ku faanayaa xirfadeyda iyo siday ii jecel yihiin taageeraha kooxdeyda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tababaraha kooxdeyda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qof kasta oo magaalada Betis jooga ku leeyahay. Sidoo kale waxqabadkayga xilli ciyaareedkan aad iyo aad ayaan ugu faanayaa. Waxaan jeclaan lahaa in aan la joogo xulka qaranka Brazil oo kuleeyahay, World Cupka inaan la joogo aan jeclaan lahaa, laakiin ma aysan dhicin midaasi. Laakiin taas imanii jibinayso kuleeyahay. Mar kasta waa ku faanaya waxqabadkayga.
Yacni mar kasta ina ay Antony ciyaartoy wax qabsan kara ina ay waa ku faanaya, midaasna ma joojin doonto kuleeyahay in yacni iisheeg aanan laga wicin xulka qaranka Brazil. War sida Joao Pedro oo kale ma u hadashid? Joao Pedro markii laga reebay xulka, wuxuu ku leeyahay mar kasta waxaan ahay taageeraha koowaad ee xulka. Haddii xulka laga reebo, micneed ma aha in wax walba Brazil iga dhamaadeen. Uu kuleeyahay waa wadankayga, waa inaan taageeraa saaxiibada xulka aada, waa inaan yacni u hambaliyayaa. Xitaa postiyada saaxiibadiisa ay soo dhigeen, sida Vinicius Junior oo kale, yacni Raphinha oo kale, ciyaartoy lagu yeeri Casemiro oo kale, dhammaantood laga wada saaraya. Waxaa la rabaa mugta in lagaa dareemin inaa xanaaqsantahay, in lagaa dareeminaa lagaa rabaa. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay, war haddaa xulka liiga waca iyo haddaa liiga wicin baana Antony ahay, xirfadaa leeyahay, kama shalaayi doono inaan lii wicin, sababtoo ah waxaan ku faanayaa waxqabadkayga xil ciyaareedkan. Antony.